كما تطرقنا إلى تطورات ملف سد النهضة الإثيوبي، وتوافقنا حول خطورة السياسات الأحادية عند القيام بمشروعات على الأنهار الدولية.
Isaga hadalkiisa way ku jirtay sidaad sheegayso, laakiin madaxweynaha iyagu kamuu hadal. Waxaan idinkaga jawaabaya amaan positionkiisa idiin caddaynayana waa madaxweynaheena.
In la quursado garashada dadweynuhu waa qaladka ugu weyn ee mujtamac laga galo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si cad uga been sheegtay warmurtiyeedkii uu akhriyey 26-kii Julaay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, isagoo dhinac taagan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Al Siisi ayaa yidhi: "Waxaan isku raacnay halista ay leedahay siyaasadda halka dhinaca ah ee webiga Niil," wuxuuna isticmaalay kelmadda "itifaqnaa", oo afka qalaad lagu yidhaahdo "we agreed", oo markii afka Carabiga loo noqdo la micno ah. In afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya uu si cad uga been sheego oo uu dhaho nama qusaynin ee madaxweyne Al Siisi dadkiisa ayuu la hadlayey, waa been cad oo muwaadiniinta Soomaaliyeed loo sheegay, ayay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya. Laba arrimood ayaa u bannaanaa midkood oo kala ah: kow, inaysan ka jawaabin su'aalaha la xiriira webiga Niil ama wixii ay Masar kusoo heshiiyeen inay difaacaan oo ay dhahaan go'aankaasi ayaan shacabka Soomaaliyeed u soo qaadnay. Laakiin in been cad laga sheego heshiiska madaxweynayaasha Masar iyo Soomaaliya waxay ceeb iyo fadeexad ku tahay madaxtooyada qaranka, ayay leeyihiin dadka wax ka yaqaana arrimaha diblomaasiyadda. Arrinta yaxyaxa leh waxay ahayd in afhayeenka madaxweynuhu warbaahinta kula dooday madaxweyne Xasan Sheekh haddii uusan hadalkiisa ku soo darin oo uu ku raacin Al Siisi heshiis ma jiro. Madaxweynaha waa loo hadlay oo warmurtiyeedkii heshiiska ahaa waxaa akhriyey madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Marka haddii wax uusan ogolayn hortiisa laga sheegay, isagay ahayd inuu ka hadlo, haddii kale waxba kama qabo ayay ka dhigan tahay. Dad badan oo ka hadla arrimaha siyaasadda dibadda iyo Geeska Afrika ayaa arrintaasi walaac badan ka muujiyey, iyagoo sheegay in arrintan ay Soomaaliya wax dan ah ugu jirin, Soomaaliyana aysan qayb ka ahayn loolanka biyaha webiga ay Masar iyo Itoobiya isku haystaan. Waxaana dhanka kale la sheegayaa in dowladda Itoobiya ay arrintan u qaadan karto in Soomaaliya aysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Masar iyo Itoobiya, taasina ay keeni karto khilaaf cusub oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirka jaraa'id wuu taagnaa, wuu hadlay, hadalkiisiina Niil iyo waxa aad sheegaysana loogama wada hadal. Tixraaci aniga kaaga jawaabay oo meesha joogay, kolley adna waad dhegaysatay.
Madaxweynaha dalka Masarna been buu sheegaya, saas waa khudbadda ma dhegeysid?
Waan fadhiyey markuu hadlayay. Isaga hadalkiisa way ku jirtay sidaad sheegayso, laakiin madaxweynaha iyagu kamuu hadal. Waxaan idinkaga jawaabaya amaan positionkiisa idiin caddaynayana waa madaxweynaheena.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.